Mas-uuliyiin uu hogaaminayo maayarka degmada Badhan Axmed Maxamed Timir ayaa kormeer waxay ku soo mareen deegaanada hoos yimaada degmada Badhan, kuwaas oo kale ah Rad, Gumar, Haylaan, Higladeero iyo weliba Laako. Waxaana deegaanadaasi ku nool dad barakacayaala, kuwaasoo deegaanadii ay horey ugu sugnaayeen uga soo barakacay duruufo kusoo wajahay deegaanadii ay ku noolaayeen. Ujeedka kormeerka maayarka degmada Badhan ayaa ahaa uu kuurgelid uu kuurgelayo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku nool deegaanadaasi.
Waana ka warbixiyo safarka ayaa kansaaka aanu ku soo maray goobo badan oo hadda ay meesha ugu dambaysa aanu ku sugannahay oo Allaako. Safarkaasoo ahaa qiimayn iyo qayladhaan naga soo gaadhay bulshada baahiyaad kala duwan oo ay ugu horeyso biyola'aan ka jirta guud ahaan gobolka iyo baahiyaad kale oo kala duwan, maadaama ay jireen dhul badan oo dad maaragtay baahiyo kala duwan qaba ay ku noolaayeen oo tuulooyin ka mida oo qayb maaragtay qaxooti ku yimi kala duwan, oo sida halka Laako aanu ku sugannahay oo joogo qaxooti Etoobiya ka yimi iyo mid ka yimi buuraha ama Markad iyo wixii la mida, iyo barakacayaal hore oo markoodii horeba ahaa dadkii xooluhu ay ka yaraadeen ama abaarihii simo iyo wixii la mid ahaa ay xoolihii ka dhammeeyeen oo iyaga laftoodu baahiyaad kala duwan qabay. Inaannu dadkaas maaragtay soo aragno oo baahidooda insha Allah aan soo ururno. Guud ahaan hay-adaha gobolka iyo kuwa Puntland ka howlgalaba waxaan ugu baaqanaa dadkaas inay maaragtay soo caawiyaan oo ay la soo gaaraan kaalmo degdega oo ay ugu horeeyaan biyaha. Dadkan halkan ku sugan oo hadda Laaka la dhaho waa dadkii ka soo barakacay meesha la yidhaahdo buuraleyda Markad iyo qaxooti hore oo markii hore ka yimi Etoobiya oo ku sugnaa. Sida aragtaan waxay ku jiraanin hoyga aragtaan ba u hoy ah ama geedaha la hoosey carsaanta ah, dhaxan ma celiyaan, roob ma celiyaan, qorax ma celiyaan, iyadoo weliba sanadka qabowgu badan yahay, qaboobe maaragtay runtii aada u daran uu jiro oo dadkii guryaha lahaa uu saameeyey. Iyagu waxay ku nool yihiin duurka aragtaan. Waxaan rajaynaynaa cid kasta oo runtii hadday tahay dadka muxsiniinta, hadday tahay hay-adaha, dhammaan inay insha Allah dadkaa kasoo gacan siiyaan. Guud ahaanna insha Allah waxaan rajaynaynaa jawaab inaan ka helo hay-adaha ka howlgala gobolka.
Annagoo ah Nayuu Laako iyo Laakaha Weyn iyo qolada barakacayaasha oo waddanka ka soo barakacay oo dadkii buuraha ah, waa dad aan gacantooda wax ku jirin. Idinna waa ka warqabtaan oo waaba u timaadeen. Dhaxanta iyo qoraxda iyo roobka midna aan gabaad ka haysan, Ilaahay iyo ummaddiisa mooye meel kaleetana kaalmo uga socon. Kaalmo hordhaca waxaanu leenahay, hordhac ha lala soo gaadho. Waxaanu leenahay dadka dumarkaa oo aynu hadda la joogno iyo kuwa qaxootiga ah oo Etoobiya ka yimi labadaba warqab baanu kaga warramaynaa. Islaama Riif hay-adda la yidhaahdo oo haddeer mashruuca ka wada gobolka, iyada lafteedaanu codsiga u gudbinaynaa oo guddoomiyuhu wakiil nagaga yahay inay dadka wixii ay gobolka ka qabanayso wax ka gudubsan oo ka horeeya oo noloshooda lagu badbaadiyo la soo gaadho.
Waxaanu nahay dadkii soo qaxay oo Cashe ka soo guuray. Waxa weeye dad cayr oo meel hoganaya baanu nahay. Buushash baa noo dhisan, buushashkii baraf baa nagula tegey. Bustayaal aanu huwana ma lihin. Biyaha noogu dhow oo barkad talkuna siiyey baanu ka cabnaa oo 100 reer ay dul fadhido. Waxa weeye waxaan u baahannahay Ilaahay Islaam baan u baahannahay, gargaarka muslimiinta baan u baahannahay. Waxaan rabnaa dee wax degdega oo nala soo gaadhaan baan rabnaa. Sidaa waxa weeye annaguna dadka meesha jooga oo hoganaya oo bushash layidhahdo, bushash layidhahdo dhacanta ku dishay baan nahay oo banuun kula tegey.
Waa Maxamed Axmed Saleed, SBC, Baran.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.